And I said, "Keep rolling, bitch, like, it's okay." Because waxaa mataqaanaa maanta waxay noloshaa wax qofka si ka noqonaysa ama problem yar lasoo darsayo, qofkii dhan wuu isnacayaabno, physicalkiisa ka dareemay, maskaxda intuu soo dhaafay gudihii baa physicalka ka dareemay. Gabdhaha qaar si kale u ekaanayaan, haaruf baa iska fuulaysa. Laakiin aniga maku dhahoyo ma dhibaataysneen, si walba u dhibaataysnaa. Wejigaan iska dhaqdhaqi jiray, kaba yaro high heel dhac isku siin jiray, qamaarkayga yarkaa rooseta yarba dhac isku siin jiray. But the problem waxa waaye qofka xataa taa dhaho waxbaa u baahanaha, dadku imay siin jirin because I didn't look like as someone who didn't have anything. Waxaan dhahaa waa waxa lacalaanad ma tihidee, naga daa cayaarta. Ilaa haddeertaan dadka waxay u dhahaan, "Why do you say gabar single ilmo korisaa no iyo kaaba muuqatee?" Gaba wiil maalinta wuxuu ugu yiri, "You telling me hooya ah ilmo korin soo dhibaataysan and then you wearing nails every month?" Waxaan ku yidhi, if I don't wear this or I don't do my care, ma u shaqayn kara ilmaha walaa. So I have to in aan isgeliyo energy iyo mataqaanaa qarash iyo waxa niyadeydii maskaxeeda ku dhismayso si aan u farxo, u firfircoonaado, ugu faraxsanaado mas-uuliyaddan dee aan hayoon anigaba laiigu talagelin, you understand? Marka it's about mindset. Ka dhaadhici naftaada. Midda kale waa idin sheega, gabdho, saliido soo gata, saliido hadaada xataa saliidahaas aad leedahay maanta waa body baby oilka heesta saliida la dhaho caaga ku jirto furka cagaar kale, wallaahi billah waa $5 ama waa $3. Wadamada haba wadankeeda North America $5 bay ka tahay. Saliidaas soo gada, waa ku shubay caag. Waxaa soo qaadanaya olive oilka virginka, waa ku dare. Waxaa soo qaadanaya hal dhalo vitamin C, waa ku dare, waa isku ruxay. Meel yaraa ka daloolina, fur daloolaa ku xiranay. Musqusha markaa kasoo baxday isbar laalaabka, jacjaca, jeexjeexa, dhibcadhibcaha madow korka kasoo baxay daaway u tahay oo oil u baahan yahay. Qofka biniaadan korkiisa wuxuu u baahan yahay in la moisturize gareeyo. Markaa saliidda isku marisidna, daa kareen yar korka ka marsatid fiican. Marka qaarna kareen marsado waa iska baxa. Dadku waxay dhahaa, "Maxaa marsataa, maxaa marsataa, maxaa marsataa?" It works for me because korkaygu waa qalliin. Saliidaha aad bay ugu shaqeeyaan. Saas sameeya insha Allah dilaa yar saaxiibayaal, because aniga waa nabcana inaan qalalo korkeyga daan fisho qalaqalal isku arko, stress baa igu dhacaya. I'm like, No, I need to glow. I need to have skin that glowing oo caafimaad haysta oo wax walbo." Hadda halkan waxaan ku cabiyaa, inkastoo anigu wax dadka ugu xuna caafimaad darada cuna ah sokorta iyo mataqaanaa saliidda iyo basbaaska iyo cusbada. Wallaahi saanu cuno qof biniaadan ma cuno, laakiin maxaa sameeya? Awareness haysta, waa iska warqabaa waxaan korkeyga ku daldalay. Gymka aad, aalamiita sameey, dhidi iska keen, iska saar. Dhaqdhaqaaqaas haddaanan wadin waa horaan fariisan lahaa, because waxaan cuno iyo hawshaan ku jiro ismaba keenaysaba. Fahad abaa laabta qarso, laab meeshan wax la qarinayo male, meesha isaga bax. Bastard iyo bastard ku dhalo horniga nacaladeedan dhasho wasa. Wax aan naasa iyo xabad iyo daba ahayn maba arkaanba. Qarso, qarso, lama qarsana. Maxaa loo qarsana? Waxaa Ilaah baa na siiyey, waa la haysanayaa, halkaas la wadwadanayaa. What's your business adig? Stupid balaa idin qaada. Meel fiiri, maantana waa hadlayaa meeshaas ugu ninkaas skinkayga ah. Qarsan, qarsan, qarsa indhahaaga foosha xun, bastard iyo wasaq. Maxaa macayaan oo nagaad meeshaa ku jirtaa miyaa? Ka tag meesha, dad baa isaga sheekaysanaya. Wax qarso bal Ilaahan kugu dhaash. Waxaan dhar xiranahay, jawaanuu noo xiraa, bal ku dhufsat abba.
Abay, horta why do they love subax wanaagsan, Lady Heart? Maxay u jecel yihiin dadka inay boolis maaragta ka noqdaan?
Ilaahay asriyo ku yiri Ilaahay maanta markaas adiga nabi la soo diray maanta Ilaahay maa kusoo diray oo ku yiri Xamdi u tag, waa mashquulsan hawsha. Horta Ilaahay maxaa noga dhigataan albaab doqon alla Dar halaa maqli jiray.
Maasha Allah.
Ilaahay maxaa adiga kaa galay howlaha in Ilaahay naga dhexeeya? Maxaa ku geliya hawshaas, bastard?
Exactly. Su-aasha gabadhan la weydiinaya maadaa aakhiro lagu weydiinaya? Maxaa kaa galay adi? Mind your business. 150 waxaan hadda ka kala daadsan qofkaas noloshiisa.
Control ka dhumayaa rabaa hadday adiga ku
Ha, ma noolaan karaan, ma noolaan karaan. Midda kale abaa, 150 waxaan hadda qofkan noloshiisa ka kala daadsan, allow yaa soo ogaado, ma fahmay? Waxaas waqti ma ku isbandhagareenaya inuu 200 baanu yahaa laga yaabaa moogtaba 200 kg.
Soomaali hore u socon lahayd hadduu maaragtay uu arrintaas ay fahmi lahaayeen. This is not your business, okay? Yeah.
You're right.
Mind your business. Dadkeena waa in la baraa mind your fucking business.
Qof update maba arki karaanba.
Maya abayo.
I don't know why.
Qof waalan haddaa aragtid oo jidka maraya xataa, mind your business. Gadaashaada guryaha ku yaala haddii gubanayaan, mind your business. Ma la soo barin yacni shaqadaada ma ahan taada raaca, ma la soo barin.
Aniga asalba horta ciddii i dhashay yaaba qaati iga taagneed madaxaan.
Aniga mataqaanaa rule aan aniga invent garan ama aanan samayn ma galaan, ma galo. Aniga ma follow garay rule aanan aniga samaynin. You understand? I don't. Fiir hadda waxyaabaha qaar, fiir meelaan ka qaawanaha. Ilaahay astur buu yiri. Ruulasha Ilaahay baan jebinayaa, fiiriyaa. Ilaahay ha itusiyo. But you know what? That maxaad inay kuu sheegtaa rabaa qofkan go'aamo cad buu soo gaaray. I don't follow no shit rule that I haven't invented. You need to know dadka aad hadlaysay, dadka kalena kala bartido horta. Mogtay? Aniga madax adeeg cidihii ilaa iga soo istaagay. I have shakhsiyad aniga iyo gooniya and I do the heck the fuck I wanna do. Hadday dhib igu yimaadana waan ka bartaa, waanaan ka kacaa. Simple, cashar baan ka qaataa. It is that simple. Let people experience their own life. Stop limiting them. What was the oil mix, Abayo? Abayo, oil mix was baby oil, bio oil, olive oil, and any type of vitamin C that you can have. In wax lasoo sheega nolosha kuma jirta miya? No, you're not telling me shit. Ma macalinkaygaa tahay? Ma jaamacad baad ii dhigtaa? Are you a professor? Ani matalaan kuugu imaaday? Ma wax ii sheeg baan ku iri.
Maba ku yaqaana, xaguu kaala qaada?
They need to stop. Yeah.
Alla ilaahay. Walaa dadkan commentiga way waalayin, dad walwaala ku jira.
Qof aan tala ku weydiisanin oo ku dhahin tala isii, see talo u siisaa? See wax ugu sheegtaa? Qofka markuu ku dhaho waxaan iiga caawi ama waxaan ii sheeg, waa ka caawin kartaa, waa u sheegi kartaa. You need to stop su-aalahan aan la idin weydiinin aa ka jawaabaysaan. Ilbaxa oo xadaarad yeesha oo dunida waxay nooga tagto. Low IQ baa tihiin, 24 hours nolol leeyahay. Waa nooc, waa dadkan oo kale wallaahi.
Dad walaala qabiil lagu soo koriya adig ka hadlaysa.
Waa dadkan oo kale abaayo, waxa low IQ. Hadda Donald Trump iyo dadkii meesha istaagaanba Soomaalidu waa low IQ bay ku hayaan lady. It's because this kind of people.
Soomaaliyaan jooga aan kuu sheego, okay? Si gabdhaha loo ciburniyo, loo dhahay asurta marada saar, isdabool, isqari baa waxaan soo tegay dharkiyo inta mataqaana ani waxa Soomaaliya igu dambaysa dharkiyo inta xadada dhaafay gabdhaha loo xirayay. Qoraxda Soomaaliya ka jirta waa 40 degree 12 months a year, okay? Hot waa Soomaaliya. Dharkii inta jalbaaba loo xiray ee iyadoo culummada is hor fadhiyaan, culummo ku sheeg inta is fadhiyaan la dhahayo indhaha bahalka indha shareerka baa midna indhuhu kasoo jeedaan moogta, midna maro shabaqahaa sii saaran moogtiin, right? Ayagoo labadaas ka doodaya keebaa saxan oo dhahayaan marada gabadhu xiran tahay dhulka inay taallo aal rabaa oy daa intaasoo kalena dhulka soo jiitanto. Experiencega aniga Soomaaliya aan ka haysto waaba horror movie, horror.
That's crazy.
Lady Harte, wallahi waa runta.
Oo maro Haddana waxaa lagu yidhi xijaabada
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Mataqaanaa dharka jiljilacsan oo hadda xataa gabdhuhu xirtaan kama goosan karin dhar adag.
Waa jawaanaha haa.
Dhar adagoo waxaa jira la moodo qarfid Oon laabmin, xataa ma laabno, sida birtu saa u taagmaya.
Kaakiga. Kaakiga.
You know?
Waa kaaki dee.
Waxaaba gabdhaha Soomaaliya lagu sameeyey hadda kahor humanity-ga wax kasoo horjeeda. Walaal, soo dhawow.
Waa sababta abaayo xataa gabdhaha abu hal mar Jacfar oo intaana dhaha gabdhuhu xataa waa sababtay vitamin D deficiency ugu dhacay mataqaana. Lady Harte, gabdhahan jirkooda qorax ma arko. Waxaa lagu leeyahay ilmo autism ay dhaleen, way dhalayaan because ugxaantoodaba vitamin D ma haysato. Boqolaal ayagoo yaryaray gabdhihii jilbaha iyo mataqaana lafaha ka burburayaan because weligoodba qorax jir war qoraxdu. Lady Hartay, ma aragto winterka markuu soo dhow yahay geedahaas banaanka yaal abaa way wada daadinayaan caleemaha because qoraxdu waa yani qoraxdu waa waxa ugu muhiimsan nolosheena uu Ilaahay noogu sameeyey. Geedahaas banaanka ku yaalaana markay qoraxda waayaan, wallahi caleemaha ka daadanaysa the minute.
Aniga Traumaan ba ka qaadaba is astur.
Ani xataa traumaan ka qabaa.
Maradii ay sawirmaysa.
Maalintay qoraxdaas wax yar soo baxdane ubaxya intay geedihii kasoo baxaan ee caleemo cagaaran kasoo baxa. Biniaadankuna waa lamid. Anaga Ilaahay aadhuna uu nagu abuuray, aadne muhiimadiisa waa qorax. Gabdha marka jawaano teendhooyin ah loo xirayo oo laleeyahay korkiinu yuusan cadceed arkin, ina lilah, waa waxaa bay cilaajyada inta loogu gurto xataa.
Bas adduunkii magaalada dhan ninaa kula nool gurigeeda intay ku jirto waxay ku dhaheen hadday xataa maro khafiifa yara xiranayso qolkeeda lama soo dhaafi karto.
Nala soo dhaafi kartaa. Waa sababtay cilaajka inta loogu gurto haddana biyaha loogu rusheenayo because depression aba laga qaadaaba qorax la-aanta.
Waraa charger aan raadsanaya, meel mugdiyahan fadhiisanaya, ii dulqaata. Charger ma laha meeshan lightka aan fadhiyo, lightka ma laha meesha xogaa iftiimaysaa. Soo socda kulligiina, isoo raaca.
Intuu qof lifekaaga yimaada kaa hadlay kaasaaba ugu daranba xoolo foqol xoolo.
Bal ma aragt haddana marka hadda hadal ku afxumeeyo baxa ku dhah dhilo aa laysoo dhaha dhilo.
Isagaa sharmuuda.
2026 baa waxaa la ileeyahay dhilo. Yaa iga celinaya haddaan rabo inaan dhiloobo? Labadeeda lugood waxa ku dhex jira maadaa marti kaaga ah.
War arrinta dadkaa looma sheegin, wallahi birta labadayda lugood oo qashinka haddaan kala furaayo, is that your fucking business?
Wuxuu rabay no lady heart.
Nimanka Soomaalida waxaa la yaabaa qof reer magaala hadday arkaan jirkaa I don't know why.
Yeah, bye.
Wuxuu rabay, haa abaay, way ka xanaaqaan, allergy ku yihiin hodane.
Cajiib ma ku kacaayo.
Also wuxuu rabay markuu ku dhaho is astur isyaal inaad dhahdid, haa abo, waa mahadsantaa, Ilaahay ajri khayr ha kaa siiyo.
Isagoo waxba kaala dhexeynoo meeshaas
Saasuu rabay mogtahay.
Ma dhahay aabaha iyo ajarkiisa
Ah, expectationkiisa saasay ahayd, expectationkiisa saasay ahayd. Markaad tiraahda "Get the hell out of my face" ne, waakaas waa xanaaqa mogtahay, ilin kalsooni baan jirin, shakhsiyad baan jirin, raganimaan jirin, masculinity baan jirin, ninnimo ma dareemayo. Ninnimo wuxuu ku dareemaa validation inuu helo oo waxaasuu halkaas kusoo qoray in la dhaho walaa.